Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Zaynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedin doonta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashiga heerka qaran. Taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay degmada Jowhar uu ku dilay mid kamid ah ilaaladiisa oo lagu aasay degmadaasi. Guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka. Wafdi isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiiro oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo xariga ka jaray xarun cusub oo yeelanaya ciidamada nabad sugidda maamulka gobolada dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan goordhow insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay ugu qayb galaan shirka madasha wadatashiga heerka qaran. Warkaasi magaalada Baydhabo waxaa kasoo diray wariyaheena Aadan Geese.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa soo gaaray madax ka socota maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdikariin Xuseen Guuleeda oo ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo martigelinaysa shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaana soo dhoweynta madaxdan ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xarunta shirka uu ka dhici doono ee magaalada Baydhabo. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Wafdi isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiiro ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulaahi Social.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar, waxaana qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo safiirada u fadhiya Soomaaliya wadamada Jabuuti, Yeman, Qatar, Suudaan iyo Turkiga. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyadoona wafdigan ay magaalada soo gaarsiiyeen raashin aad u fara badan, kaasoo la gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, ujeedka wafdigan ballaaran ay ku yimaadeen maanta magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar, wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Xidig.
Who came to help our people. And I also want to thank our brothers from Turkey who have been helping Somalia and came here to help the people of Beledweyne and Hiran. Also, I want to thank our brothers from brother from Yemen and Sudan who came here with the solidarity. We all need to pray for our people in Yemen to have peace and understanding among themselves so they can live in peace. They should not go the way that Somalia went. Inshallah, we will pray for you, brother.
Hay'adaha samafalka ee dowladda Qatar iyo Bisha Cas ee waddanka Turki, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Dadku runtii aad bay u dhibaataysnaayeen.
Farxad bay noo tahay maanta inaan Beledweyne joogno, annagoo u dhan wasiiradii heer federaal, safiiradii waddamada Islaamka ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya joogay, hay-adihii macaawinooyinka qaabilsanaa ee Turkiga iyo Qatar, intuba ay u dhan yihiin. Sababta loo socdana ay tahay in dadka reer Beledweyne guud ahaan, Hiiraan gaar ahaan Beledweyne, wixii lala qaban karo lala qabto, hadday tahay dhinaca emergency-ga hadda taagan iyo hadday tahay intaa wixii ka dambeeyaba.
Sidoo kale goobta raashinka lagu qaybinayay oo ay ku sugnaayeen wafdiga intiisa badan waxaa ka hadlay safiirada dalalka Yeman, Jabuuti, Qatar, Suudaan iyo Turkiga, iyagoona aada ugu dheeraaday ka hadalka sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan.
من الآن إن شاء الله على فترات متعددة إن شاء الله. جزاكم الله ألف خير.
Aan joognaa waa magaalada Beledweyn, waa Maalin labaad oo maalmaha loo gurmanayo dadka shacabka ee halkan degan. 2 toddobaad ka hor waxa aan joognay bay ahayd halkan, waxaanan ka qaybinay gargaaro ay soo dirtay dowladda Jabuuti, gaar ahaanna marwadda koowaad ee dalka Jabuuti, oo ay ugu deeqaysay shacabka halkan degan ee ku tabaaloobay roobabkii ku da'ay.
Activities with their support today we are here. And also I would like to emphasize that today ambassadors of countries working in Mogadishu now here, and I think this is a
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maayarka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta shirkadaha bixiya biyaha ayaa isku mari waayey muran ka yimid canshuuraha lacagta. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Kulankan oo ahaa mid laba geesooda, islamarkaana gundaha isku dareen maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha biyaha soo saara ee gudaha dalka ayaa ahaa mid si taxanaasaaka uga bilaabmay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa. Suuragal ma noqon in warbaahintu goobjoog ka noqoto kulankan xasaasiga, islamarkaana qaatay saacadaha badan. Intii kulanku soconayay oo ahaa mid lagu gorfaynayay cabasho ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta shirkadleyda soo saarta biyaha ee gudaha dalka cashuur ay ku waajibiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, ayaa waxaa ku gardaadinayay dhexdhexaadina goobjoog ugu ahaa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Markii kulanku soo idlaaday, waxay warbaahintu u kuurgashay in xogaynta dhaafsan ay ka helaan kulankan xasaasiga. Suuragal ma noqon dhanka ganacsatada in warbaahintu xoga ka helaan una soo gudbiyaan cabashada ay ka tirsanayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose, ayagoo ka dhuumaalaysanaya muuqbaahiyaasha telefishinada ee goobtan goobjoogga ku ahaa. Ay waxay midhmidh uga baxeen xaruntii kulanku ka soconayay, iyagoona diiday in haba yaraatee ay warbaahinta faahfaahin ka siiyaan kulankaasi.
Maayirkii baad la kulantay, ganacsatadii baad tihiin, maxaad ka wada hadasheen? Maxaad ka wada hadasheen?
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo isaguna ahaa dhanka kale ayaa si mugle warbaahinta faahfaahin uga siiyey ujeeddada uu kulankaasi xambaarsanaa.
Ururka ay leeyihiin warshaduhu iyo warshadaha soo saara sharaabka iyo biyaha, iyadoo aan waxaanu ka wada hadlayna inay ahayd waxa cashuur golaha lagu ansixiyey guddiga bilicda, golaha deegaankuna ay go-aan lagaga gaadhay guddiga bilicda, golaha deegaankuna ay ansixiyeen, wasaaraddana loo soo gudbiyey, oo ahaa muxuu ahaaye in caagadaha si looga guro magaalada caagadda weyna 300 oo shilin la saaro, caagadda yarna la saaro 150 shilin, si loo siiyo dadka soo guraya caagadahaas, ay noqotona inay resourceka waxa qashinka ugu badan ee magaalada yaalla inuu caagadaha yahay. Ganacsatada waanu wada hadalnay, in badan baanu naqaashnay, waxayna codsadeen inay isku noqdaan iyagu oonu kulan dambe beri isugu nimaadna 9-ka.
Buuq badan baa goobta ka dhacay, inkastoo saxaafadda aan loo ogolaanin. Ma is leedahay iyagu way diideen arrinka aad usoo jeediseen?
Kolley waa la jecloo ganacsatada haddaan cashuurta lagu khasbin badanka ma ogola. Shirkaduhu iyagu waxay sheegeen inay macaash badan helin, laakiinse anigu waxaan dhinaca viewgayga aan ka arkayo waxaan leeyahay waa shirkado macaasha. Biyaha waxa weeye caagadahan marka ay la soo degayaan cashuur dhaaf baa lagu siiyaa dowladda, way dowladdu ku siisaayo qalabkii kula soo degaan. Biyuhuna waa biyihii dalkeena. Shay kastaba waddankuna wuxuu ku dhismaa un cashuur. Cashuurta haddii halka ugu hooseyso umaan mar kastaba nidhaahno, haddii la imka waa 300 oo shilin wax la saaray oon qaba inay tooda ka go-ayso, badanka waxaynu aragnaa inuu ganacsaduhu yidhaahdo 1000 shilin baan saaray, cashuur baana la saaro, 1000 shilin baan saaray, waa 300 waxa la saaray, saddex laab iyo ka badan maaha. Waxaa laga doonayaa caagadda yar biyaha 150 shilin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu goobjoogga ugu ahaa isla kulankan intii uu soconayey.
Awood bay u leeyihiin shuruucdooda iyagaa runtii, maadaama golo lasoo doortay uu yahay sharciya, inay runtii wadatashi ayuunbaa socday. Shalayto maayar baan wada joognay ilaa 2 saacadood, arrinkan baa laga hadlayay.
Runtii arrinka wanaagsanna shalay uu naga yeelay oo ku saabsan arrinkan isla maanta aanu halkan u fadhinay. Berritana waa la ballansan yahay. Waxaanan jecel lahay insha Allah berrita arrinkan soo gabagaboobo. Maayarku arrin buu usoo jeediyey, iyagu waxay yidhi cashuurtu way nagu badan tahay. Maayarkuna wuxuu yidhi maxaad kari kartaan? Marka iyagu imika dib bay iskugu noqdeen. Marka waxaan ka warsugaynaa berrito insha.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay mid ka mid ah ilaaladiisa uu ku dilay magaalada Jowhar ayaa maanta lagu aasay degmadaasi. Warkaasi waxaa Jowhar inooga soo dirtay Iqra Cabdulaahi Iqraladan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo xalay maqribnimadii lagu dilay taliska nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kasoo qayb galay aaskan qaran ee maanta loo sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka magaalada Jowhar, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay mid ka mid a ehelka marxuumka.
Salaan ka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa ninkaas wakhtigiisaa dhammaaday, wiilkaas wiilkayga uu ahaay wakhtigiisaasa dham. Waxaan rabaa sida sharafta leh oo qarannimada oo hayaysana dowladnimada hoo loo duugayna waa ku mahadsan yahay dowladda duugtay, hayaysana ciidamada oo uu ka mid ahay ee hayaysana gacankudhiiglihii soo qabtana iyagana uga mahad celinaya. Ninkaasuna gacankudhiiglaha aniga lagjensaa iiga muuqatay, nin garabka laga cuskan yahay marowga unya siisto buurkaan ka tillaabsan karay. Ninkaasi uu horta baxsan. Waxaana ka rabnaa inay meel ku ogaadaan guddoomiyaha gobolka iyo inta ka hooseyso la shaqaysa ee sharciga wuxuu ka muteesto iyo raadka daba yaalla. Waxaan weliba rabaa ninkaas, ninkaan aan ujeeda nin wax maaga iilama ekay. Ninkaas taraajo dheer ku socda, ninkaas waa gadan yahay, dad inay dad waaweyn lugaha la gashana wuu filaya. Ninkaa baaritaankiisa la iska xasilsho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo wada afmeeray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Waxaan aasaynay taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiweli oo ay dishay gacanka gardaran. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan qiraynaa inuu ahay shakhsi aad u wanaagsan, wadaniyaddu ay ku weyn tahay, shacabkana u dhimriyo, dadka cadowgaana gacan adag ku qabtee. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan uga tacsiyeyhaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna qoyska iyo ahalka uu ka geeriyoodaan uga tacsiyeyhaynaa. Cid kasta ee dembiga gacmaha la gashana sidaad arkaysiinba waa la soo qabanayaa. Ciidamada qalabka sidana dadaalkoodii mahad way idinka gaartaan leehay. Maxkamadaa la soo saari doonaa. Qof kasta ee dembi gashana sidaasoo kaleentoda haddii Ilaahay raalli ka noqdaa gacanta loogu soo dhigayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Cabdiweli Ilaah u naxariisto. Waxa waaye bil Ramadaan uu geeriyooday isagoo markii afuraayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu jannada firdows Ilaah ka waraabsho, in gacan ku dhiglihii maanta gacanta lagu hayo hadduu Ilaah yiraahdo sharcigaa la soo taagi doonaa. Waxaan intaas kadib rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo muddo kooban 4 laad sac ka yar ay ku soo qabteen.
Baaritaano kala duwan oo xalay ilaa saaka ay sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii dilay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo bandhigay halkii lagu aasayay marxuumka. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa xariga waxa uu ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada nabad sugidda ee maamulka gobolada dhexe. Warkaasi waxaa Dhuuso Mareeb ka soo diray Axmed Weli Cabdi Faarax.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada nabad sugidda maamulka gobolada dhexe. Ciidamadan oo maalmihii u dambeeyey tababaro kala duwan ku qaadanayay magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxweynaha maamulka Central State wuxuu ku booriyey inay sii wataan hawsha ay u hayaan bulshada ku dhaqan gobolada dhexe. Munaasabadan xarigga looga jarayay xarunta nabad sugidda maamulka Central State ayaa madaxweynaha waxaa ku weelinayay Cabdulaahi Diirsha Daacad, madaxweyne ku-xigeenka Central State, iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo goobta ka hadlay ayaa ciidamada ku booriyey hawsha bulshada ay u hayaan.
Waxaan xarigga ka jarnay xaruntii nabad sugidda ee magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe, taasoo lagu sameeyey dib u habayn.
Markii loo diyaariyey in ay munaasab noqoto in ay noqoto meesha laga sugahayo amniga ee deegaamada iyo degmooyinka iyo gobollada, ayaan waxaan maanta xarigga uga jarnay inaan ku soo dhoweyno ciidamada qalabka sida ee nabad sugidda. Maanta markaa aad bay ugu faraxsannahay ciidanka oo u diyaara inay u shaqeeyaan diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, ayna sugaan ammaanka shacabka dhexdiisa iyo wax alla wixii khaarijka uga yimaada intaba, ayagoo ciidamadani ah ciidamadii ka xoreeyey khawaarijta gobollada dhexe, isuna diyaariya haddana deegaamada wax alla wixii shaqaaqa ama khilaaf ah ama dhibahoo ku soo kordhay inay haddana ka difaacaan. Aad baan ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, qaybta aan hor taagannahay ee nabad sugidda khaas ahaan, ayakoo ah kuwa u diyaargaroobay sugidda amniga gobollada maamulka gobollada dhexe uu ka taliyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa hawsha laydiin dooray oo laydiin soocay oo laydiin diyaariyey, makaankaana laydiin dejiyey, kuwa ka soo dhalaaloo ka soo baxay inaad noqotaan yaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dulqaad, inaad dulqaadataan wax alla wixii aad aragtaan ee shacabkiinna dhibahayana aad ka difaacdaan. Danta diinta iyo dadka iyo dalkuba waxay ku jirtaa ilaalinta nabadgelyada ayay ku jirtaa. Nabadgelyadii ilaalinteeda ayaa laydin diyaariyoo diyaar u tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab galo. Amaalkiinna annaku ma gudi karno, shacabkuna ma gudi karaan, laakiin Ilaaha gudi karee. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiinna ha idin gudo. Dadka mu'miniinta amaalkooda ama amaalmarinta lagu amaalmariyaa aakhiray jirtaa, adduun laguma amaalmariyo. Marka adduunyada maahan middii daaruljaza maahan, daartii amaalmarintu waa dambaysaa. Wixii aad samaysaan oo shacabkiinna u samaysaan oo diintiinna aad difaacdaan oo dalkiinna aad difaacdaan, amaalmarinteeda dibaad ka helaysaan. Adduunyada wax kastoo laydin siiya amaalmarin idima aha. Waxaan aad iyo aad marka idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u ilaaliseen amniga gobollada dhexe, sida aad u ilaaliseen shacabkiinnii, sida aad uga xoraydeen khawaarijtii, haddana amnigii gudaha aad u sugaysaan. Aad baan idinkugu ammaanaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan idiin diyaari doonnaa agabkii lagu talagala nabad sugidda, iyadoo mararka gobol laga yaabo in ciidamada qalabka sida labiskiisii aad soo qaadataan. Waxaa u diyaara ciidamada nabad sugidda qalabkii loogu talagalay, hadday tahay diriiskii labiskii nabad sugidda, hadday tahay qalabkii kaley u baahnaayeen. Insha allaahulkariim waan u diyaarinaynaa. Haddana in badan oo ka mida ayaa loo diyaashoo diyaar u ah. Sidaas ayaad ku sii talagelaysaan.
Xaruntan cusub ee ciidamada maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu xarigga uga jaray magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee ciidamo nabad sugida ee maamulka gobolada dhexe uu yeelanaya laga hirgeliyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Kiin Cumar Makaraan.
Guddiga dhismooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysanaysa taakuleynta dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen wadooyinkii dhowaan dayactirka lagu sameeyey, gaar ahaan wadada Sayidka oo roobabka burbur ay u geysteen in wadadaasi dib u dhis lagu sameeyey ayna haysato muddo 5 sano ah burburkii soo gaaro inuu dhisayo kambanigii Kulmiye ee markii hore qaatay dhismaheeda.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay kordhiyeen lacagta canshuuraha si lacagtaasi dib u dhis loogu sameeyo wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdi Abshir Dhoore.
Si loo daboolo qaaraanka jidadka, waxaa la isla gartay in la qaado tariifo ku-meel gaar ah oo socon doonta hal sano, kadibna dib loo eegi doono hadba baahidu inta ay la. Konteynarada 40-ka fiid ah oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 11 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaa laga dhigay 12,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, si looga helo wixii wadadaa lagu caawin lahaa. Konteynerka 20-ka fiidka ah sidaas oo kale oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 6,500,000, waxaa laga dhigay laga bilaabo maanta oo uu guddoomiyuhu saxiixay 7,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Konteynerka buuxa oo horey u ahaa $400 waxaa laga dhigay $450. Kiishashka ama jawaanada, halkii kiish oo horey u ahaan jiray $0.4 waxaa laga dhigay $0.45.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo uu kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in si toosa ay uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka.
Oo ay ugu talagaleen inay waddadaas gacanta uga geystaan, oo ah qiimihii hore loo qaadi jiray dekada looga qaadi jiray badeecada in wax lagu kordhiyo, waxaas yaroo lagu kordhiyana tariifada in toos loogu daro. Tariifada marka toos loogu darana, baabuurta markay dad ka qaado inay baabuurta markaas ay guddiga loogu talagalay inay lacagtaasi ay kiibangareeyaan, in guddigaas marka ay dib ugula xisaabtamaan, baabuur kastana oo dhiibi doono lacag $70 ah oo loogu talagalay waddadaas. Waxayna ka imaanaya lacagtaasi baabuurta iyo ganacsatada waa ka imaanaysaa meeshii. Marka markii hore kala qaad ay ahayd, hadda kala qaadka waa laga joojiyey. Waxaana isla qaadanay in tariifada hal mar lagu daro. Tariifadaas waxay socon doontaa muddo hal sano ah. Halkii sanaba maraan ku noqonaynaa marka oon isla fiirinaynaa, iyadoo markaas ganacsatada waxa ay dhiibtana laga qancin doono meelaha ay ku baxeen, gaadiidka waxa uu bixiyana laga qancin doono meesha ay ku baxday. Guddiga u xil saarana ay transparency barnaamijka 6dii biloodba ay mar ganacsatada usoo bandhigi doonaan waxqabadkooda iyo si wax u bixiyeen.
Cabdiqaadir Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Kulmiye oo qaadatay qandaraaska dhismaha wadooyinka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in burburkii soo gaaray wadada Sayidka dayactir lagu sameeyey. Wadadaasi burburkii soo gaaray muddo 5 sano ah ay kafaalo qaada dhismaheeda kambanigani.
Waxaa muhiimna in wax la saxo, biniaadan kaamil ma ahin. Waddadan waxay ku jirtaa damaanad 5 sano ah. Wixii soo gaara ee burburka soo gaara inay kambanigu u taagan tahay, sida ay hadda ay muujisay, iyo mar kasta in aan kontaroolkeeda aan ku hayno. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka qaba in wax la madmadoobeeye laga tegey, ma ahin wax laga tegey, mana naqon doonto lacagta laga qaaday ardayda iyo shacabka reer Muqdisho ee laga soo aruuriyey in sidaas ay ku dayacanto oo qof jeebka iskaga shubato oo wax la madmadoobey laga tago ma naqon doonto.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska saldhigga Gumad Afeen ee gobolka Bari ayaa lagu wareejiyey gaari ciidan. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray Xasan Jeylaani Cali Xasan Heykal.
Gaarigan oo noociisu ay u taqaano Soomaalida Cabdi Bilaha ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey taliyaha saldhigga degmada Ufeen ee gobolka Bari. Taliyaha saldhigga degmada Ufeen ayaa waxaa furaha gaarigaasi ku wareejiyey Maxamed Cali Xaashi, taliyaha dekadda Boosaaso.
Maantay aniga oo ka wakiila taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Kornel Cabdixakiin, iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo saldhigga booliiska Ufayn gaariga kan gadaasheeda taagan oo Cabdi Bilaha ah oo ay leedahay saldhigga dekadda, saldhigga booliiska degmada Ufayn, inaan ku wareejiyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Ufayn, Cabdirashiid Barre Muuse, aamusna lagu naynaaso. Gaariga kan waxaan rajaynayaa inuu saldhigga uu u sahli doono shaqooyin badan oo uu qaban jiray, in saldhiggu si fiican uga faa'iidi doono. Wuxuu ka mid yahay dhismaha iyo horumarinta saldhigyada booliiska lagu wado haddii Rabbi idmo, oo la jecel yahay wakhtiyaasha soo socda in loo dhammaystiro imkaaniyaadkooda. Waxaan rabaa markaa inaan dandaaran yar aan ka siiyo taliyaha saldhigga gaariga kan, Cabdirashiid. Waxaa laga rabaa gaariga kan in la ilaasho dayactirkiisa, in la ilaasho dhaqaalihiisa, in loo dhiibo qof mas-uul ah oo gaariga ilaasha oo ka adag, inaan loola dhaqmin siyaabaha qaarkood baabuurta dowladda loola dhaqmo oo haddiibana lasoo afjaro gaarigii isagoo cusub la tuuro. Waxaan rabnaa marka si ummadda loogu adeego, saldhiggu intifaac fiican ugu yeesho.
Ujeedooyinkii iyo danihii loo geeyey u fuliyo in cid mas-uul ah loo dhiibo insha Allahu.
Cabdirashiid Barre Muuse, taliyaha saldhigga degmada Ufeyn, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey gaarigan lagu wareejiyey saldhigga degmada Ufeyn, taasi oo uu sheegay in ay wax badan ay ka bedeli doonto howl maalmeedkii shaqo ee ciidamada booliska ee degmada Ufeyn.
Sidaa aragtaan, gaarigan mas-uuliyaddiisa annagaa la wareegnay. Howlihii aan qaban jirray oo insha Allah waa noo fududaanayaan. Haddana furihiisii waa kan annaga hayna. Waxa weeye Ilaahay in noo fududeeyo aan rajaynaya.
Waa Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu ka hadlay dib u heshiisiin loo sameeyey beelo walaalo ah. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic.
Maxamed Axmed Caalin, hore usoo noqday madaxweynaha Galmudug, haddana ah gudoomiyaha guddiga dib heshiisiinta Galmudug, oo wareysi dhinacyo badan kaga hadlaya siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa kaga hadlay qeybo badan wareysigiisa oo la xiriirta dib heshiisiinta, isagoona kaga hadlay dib heshiisiinta ay dhowaan u sameeyeen qaar ka tirsan beelaha wadadega Galmudug. Ugu horeyntii ayaan weydiiyey bal halka ay marayso dib heshiisiintaasi ay dhowaan beelaha qaar ay dhex dhigeen.
Anigu waxaana guddoomiyaha dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu marka waxay rabtaa si xoog leh, xubno xoog leh inay laga wada qayb qaato. Intaasaa ka dhiman Galmudug aan isleeyahay. Waa maqan iyo anigoo joogaba deegaano badan oo la tegayaa jira, dib u heshiisiin laga sameeyaa jirta. Meelahan hadda ee ugu dambeeyey oo laga waday Saaxa iyo halkaas dhinacan New Booliiska xaggeeda iyo dhinacan Qaydare xaggeeda waan baa laga wadaa. Arrimaha qabsoomaa jira, laakiin sidii la rabay weli ma aysan wada gaarin.
Qaydarada aad ka dhawaajisay dagaalo ayaa ka socda.
Sidii la rabay hadda gobol in la dhigo oo lasii dhamaystiraa u dhiman moogiye, laakiin iyo dilkii inay istaagaan.
Laakiin way soo laalaabatay arrintan.
Waa soo laalaabanaysaa, daaqa iyo biyaha inta maaragtay cariiriga yihiin waa soo laalaabanaysaa insha Allahu. Laakiin awood dowladeed oo xoog leh oo qofkii qof dilaba hore kasoo qabanaysa ilaa laga gaarayo dib u heshiisiin rasmiya laga gaarayo way soconaysaa. Waxaas dalkao dhan aan u baahan dib u heshiisiin.
Maxamed Axmed Caalin ayaa mar aan wax ka weydiiyey halka ay marayso wadahadallada lala furayo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxa uu sheegay.
Runtii ma la dhihi karo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed intii karaankiisa waa dadaalay, waa las raadiyey, labada dhinacba waa jeclaay, laakiin waxaad moodaa gacmo saddexaad oo kale inay ku dhex jiraan oo diidan in la heshiiyo, oo la diidan in laysku soo dhawaado, oo diidan Galmudug inay mid noqoto ayaa jira moogiye. Cabdikariin ma gaabsan, runtii waa shaqeeyey, waa dadaalay sidii laysku heli lahay. Dhinaca kale laftirkooda dad dadaalay oo xoog leh ayaa jira. Marka insha Allah waa dhammaanaysaa.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.
Shacabka magaalada Gabiley ayaa banaanbax ay kaga soo horjeedeen xarigii loo geystay wariye Mukhtaar ka sameeyey magaaladaasi. Warkaasi waxaa Gabiley kasoo diray Cabdirashiid Baalgoreye.
Gabiley ayaa saaka mudaharaad xooggan ka sameeyey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, ay xukuumadda Somaliland uga gaabsatay inay ka hadlaan xadhigga deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kaceen waryahani ka howlgeli jiray gobolka Gabiley, gaar ahaan telefishinka Horn Cable TV. Waxayna dadkaasi madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen ama ay ka codsanayaan inuu ka hadlo xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ilaa hadda meel uu ku sugan yahay aan lahayn, isaga oo xadhiggiisa ay ka soo wareegtay muddo 3 maalmood ahi.
Waxaan ka hadlayaa inanka la yidhaahdo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo oon faamigiinisa nahay, oona weli haddaa dhimasho iyo nolol meelu ku sugan yahay jirin, madaxweynena waddanka gudihiisa ka taliya, madaxweynena waddanku leeyahay ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan, haddaana dalka wax loo qabanin, dadka wax looma qabto. Yaa maanta madaxweynuhu wuu nool yahay, wuuna joogaa waddanka gudihiisa. Afar saddex habeenna waa lagu haystaa dalka Itoobiya. Yaa waxa weeye, waxaan ka hadlanaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo keenan ka hadlanaa inankaas. Ya iyagoo oo shirqool loo dhigay oo afartii inamada lala kaxaystay la soo celiyey, uu og yahay madaxweynuhu, arrintuna u timidday madaxweynaha. Ya hadduu Habar Jeclo yahay, maanta xukuumaddu way ka hadli lahayd, laakiin nasiib darro Habar Jeclaa mawtay ayaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u diro madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta dalka. Mudane madaxweyne, waxaynu mas'uul ka nahay waa dadka. In inta halka hore qaar lagu laayo, lagu toogtoogto, qaarna halkan lagu kala basaaso, waa ayaan darraynteeda leeg. Shalay baanu ogeyn in lagu dilay taliyayaal qaar la laayay aan dawladdu ka hadal. Haddana waxay gaadhay in laga hadli waayo wariyayaal laga basaasay lagana dhex qaatay dalka dhexdiisa. Waxa ayaan darraa mas'uuliyiinta ka aamustay xaqoogii. Waxa ayaan darraa mas'uuliyiinta dooni weyday dadkoogii. Waxaanu jecelnahay in laga jawaabo baaqan gobolka Gabiley dhammaan dhalinyartooda iyo waayeelkooga iyo suxufiyiintooduba ay soo jeedinayaan.
Ka caawinsanniyow. Salaamu calaykum. Marka hore waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Mukhtaar Nuux Ibraahim oo suxufi madax bannaan ahaa, inuu noo soo daayo, annagoo walaalihiiya oo ooyeyna oo yaaban uu Itoobiya ku xidhan yahay. Waxaanu u soo baxnay Siilaanyo waa adiga, wax dagaala ma wadno, nabadgelyaan u soconnaa. Marka Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanaynaa si deg dega inuu arrimaha Mukhtaar Nuux Ibraahim uga hadlo oon jawaab deg dega ka helna madaxweynaha ayaan u baahannahay. Madaxweyne, waxaan nahay dadkaagii. Madaxweyne, waxaan rabnaa si deg dega Mukhtaar Nuux Ibraahim inaad arrimihiisa uga hadashid.
Dadka dadweynaha ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaan halkan aad iyo aad dhammaan aan ugu ka cabanaynaa dhibaato dadka yaga lagu hayo oo ay ku hayaan dowladda deegaanka Kililka Shanaad, oo had iyo jeer ama ha noqoto xuduudkaa dheer ama ha noqoto xuduudka galbeedka ama ka bariga. Dadkii u dhashay deegaanka Itoobiya ayaa waxay noqotay in tacaddi dadkii gudaha Somaliland soo joogay baa la basaasayaa, dadkii dibadda Itoobiya joogay baa la basaasayaa. Iminka hadda waxay gaadhay in Wajaale shirqool lagu sameeyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ah nin qaran oo aan ahayn nin shiciba. Qaranku u shaqeeyaa, waa nin suxufiya, suxufina waxa weeyaan waa nin qaran. Wax allaaliyo wax ka hadlay ama wasiir ama badhasaab ama maayar ama Hargeysa ha noqoto ama Gebile ha noqotee ma hayno. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrimaha sidan oo kale ah, waa nin qaran iyo ninka kale la xidhan isaguna la leeyahay waa Etoobiyaankaasi, laakiin anagu horta kan waa Somalilander, Somalilandernimadiisii iyo calankiisii isagoo huwan sidii Beledhiigo kale calanka lagu jexjeexay lagu gubay oo kale. Ninkan Mukhtaar Nuux Ibraahim waxaanu kaa codsanaa madaxweyne inaad si deg dega arrimaha uga hadasho, ula hawl gasho, ama ta dhexe la hadal ama ta Kililka Shanaad la hadalo. Muwaadin waxaanu nahay.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ganacsade Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Boorame. Warkaasi waxaa Boorame inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa habeennimadii xalayto magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal ku geeriyooday aqoonyahan egas xildhibaan Cabdirashiid Cali Cilmi Cabdirashiid Soomane oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaaladani Boorame. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Dhanka kalena waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, xildhibaanada labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka ee Boorama, acsato waxgarad iyo weliba culimaa udiin. Badi aaskani waxa uu ahaa mid kulmiyey bulsho tiro badan oo iskaga kala timid guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sheekhu beledka gobolka Awdal iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta asxaabta qaranka haldoorka magaaladani Boorama oo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabkii uu ka baxay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilaahay u baryaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay. Geerida degdega runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdin laa runtii ku timiday. Naxalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad ku maaragtay ku tukaday buu ahaa. Soo boodo ku dhintay. Taa baa naxdin ummadda iyo kula maaragtay Ehelada maaragtay iyo qaraabada ku leh, Ilaahigana samir Allah ka siiyo, bedel khayr Allah siiyo. Haddaan ku yar noqdo taariikhdiisa, Cabdirashiid wuxuu ahaa maanta dadka ku nool degmada Boorama runtii nin aad u afgaaban oo ummadda sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri dadka afkiisa iyo gacantiisa dadka ka nabad galeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay wanaag badan. Muddo badan baan anagu soo shaqeyno. Dadka waxay aan maanta aad igu dheer runtii geerida aadaan dadka iga sii mudan yahay. Laba nin oo isku xisbi ahaana kasoo wada baxbaan ahayn oo 1 iyo 2 ku wada qornaa golihii deegaanka ee ugu horreeyay Somaliland, isla markaana muddo 10 sano ah golihii deegaanka Boorama kasoo wada shaqeynay, wax badan soo wada qabanay. Aad nin samafalka iyo isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeyu ahaa, nin maaragtay ummadda Ilaahay ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisa u ahaa runtii. Taariikhdaana qoraysa runtii.
Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Aaska maanta aynu joogno waa Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane. Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruur iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisaba Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Cilmi. Innagana Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilaahna innagana ha inoogu daba naxariisto.
Innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mawt. Kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto.
Wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdirashiid Cali Soomane. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatul mawt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Ilaahay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii jannada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeye, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukumanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, nin caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannada uga baryaynaa.
Innaa lillaah, innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Soomane. Allah u naxariisto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdirashiid Cali Cilmi Ilaahay u naxariisto.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Cali Cilmi. Waxaad ka garataa aaskiisaasaad ka garataa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaalkeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdirashiid Cali Allah u naxariisto, firdowsa Allah geeyo, saalixiintii iyo shuhaadadiina Allah la xiriiro.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rashiid Allah u naxariisto. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin qaaliya, nin wuxuu ahaa samafalka iyo ummadda u fiican. Eheladii iyo qaraabadii iyo inta magaciisa taqaanana uu samiri iyo
Joognaa Cabdirashiid Cali Cilmi.
Halkan waxaan ka tacsiinaynaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdin ku timiday qoyskuu ka tegey.
Allah u naxariistay marxuumku waxa uu ahaa mid dugsigiisii hoose, sare iyo dhexaba ku qaatay guud ahaanba magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee aqalka golaha deegaanka Boorama, waxaana lagu xasuustaa, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane inuu ka mid ahaa dadkii sida tabarucaadka ugu shaqaynayay dadka tabarta daran ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka iyo degmada. Innaa lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable, magaalada.
Allah u naxariista. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo agaasimihii wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax, kaasoo xalay dabla hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaana aaska ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, culammada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sheekh Cabdiraxmaan Salaada Qoordheer oo ka mid ah culamada gobolka Mudug oo ka qayb galay aaska ayaa waxa uu dadweynaha kula dardaarmay inay iska cafiyaan marxuumkan. Maamulka gobolka Mudug oo ka qayb galay aaskaasi ayaan weli aan ka hadlin mas-uulkan dilkiisa, mana cadda ilaa iyo haatan sababta ay uga aamuseen. Balse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhaliilay maamulka inay ku guuldareysteen soo qabashada dadka falalka ammaan darre ka geysta gudaha magaalada Gaalkacyo.
Ragga uu guddoomiyuhu nagala joogo gobolka xukuma, mas-uuliyadda Ilaahay baa idiin dhiibay, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa idiin dhiibay. Wax idinka dhiman waa wax horta sideeda hal laydinku eedayn mayo. Maxaa wax loo dilay? Ilaahay baa qadaray. Maxaa qofka u dhintay? Ilaahay baa qadaray. Wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa meesha jidha qofka wax dilay dambiilaha in la aqoonso, lasoo qabto oo cadaaladda la mariyo weeye waxa la tabaya. Ee qofka inuu dhiman lahaa cid baajin kadhaa ma jiro. Taa waan aaminsannahay, mu'miniin baan nahay. Waxaan leenahay marka wax idinka dhimani ma jiraan. Waxaa waa ciidan meel kasta deg idinkaa xukuma, shacabka hubkiisa idinkaa xukuma, maalka idinkaa xukuma. Isku too qorshe la imaada, qorshaa dadkiini loo dejiyeye madaxdii lagu leynaye, dee qorshaha wax ku badbaadisaan la imaada. Haddii kaleeto anigoo maxkamadda waan ka tegay, waxaan idhi kuwa filiye iskaga taga oo annagoo kala noqda. Waa xaqiiqo weeye, waxa weeye waa arrin jidha weeye, waxa weeye dadka gaalka xoogaa xuna weeye. Anigu geelaan tirin jiray, si fiican baan u aqaanaa. Heblaa gashay, in heblood baa galay, in hebel baa galay, saan le odhan jiray heblaa maqan tiriya dadka oo daalimiinta soo qabta. Suurtagal maa xoogaaga xunkaa meesha taa soo jaftaan magaalada dhan xidhaan, ilaa magaalada hadda male waa layna ka haystaa. Aamina, anugu hadalkaas waxaan maanta Sheekh Ismaaciil la dilay, magaalada waa layna ka haystaa, niman ku soo duulay qorshadaa baa degey ina ka soo jafa carruurta. Annagu Rabadlaan jir, Rabadlaan waa layna ka qabsan jiro, duurkaynu joogi jiro, belena lama gaari jirine, waa layna ka haystaa. Waagaa nimanaan naqiinoo tolnahay baa layna ka qabsaday. Halkaa ina geeya, magaalada dhan way laga soo baxaa, la xiraayo dukaamada, la xiraayo dadka, la soo jafaayo, la kala aqoonsan. Anugu saas baan ku talin lahaa, waa in la Aamina magaalada in la haysto oo coldegey. Qorshe la imaada, waa idinku taageeraynaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii lagasha Ilah gurha naga dhinka ahaa, waxaan wax caadiya maahane. Yaa wax saaka idinka xoog roon iyo wax idinka ciidan badan iyo wax idinka cood badni midna ma jiro. Soo maydnaa garan? Waxaa ciidana idinka amarkiisa qaadanayaan, si kuwa muuqda iyo kuwa qoryaha idinkaa xukuma. Dadka fayliya, saa u fayliya. Saadaam Xuseen wuxuu Ciraaq waa mid maya, ninkii waa dili jiri maya, ninkii yidhahda dila, dilkiisu waa bannaan yahay almino, saas weeye waajibku.
Dilka mas-uulkan ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee lagu dila tan iyo intii ay dhalatay bisha barakeysan Ramadaan magaalada Gaalkacyo. Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga inta.